Intaan taas waa usoo hayr usoo noqonaya, hal mid aan ka hormariya. Cabdullaahi Yusuf markuu tegey dowladdii federaalka, waa ogtahay dhibtaa ka soo marnay dhaqaale ahaan, ayadoo dowlad yar ku meel gaar ah, adduunkuusa taageero ka haysan, iska baaba waddanku waxa weeye chapter 7 isaga jiro oo iska tabcaan aan nahay. Xoogaa yaraa dekada kasoo bixi jiray Puntland, hal dekad bay markaa qabtay, xoogaa kasoo bixi jiray inay waxa weeye iyo cashuurtii yarada laga qaadi jiray Puntland in dowladnimada lagu dhisay, lagu waxa weeye ilaa Muqdisho lagu geeyey. Markii maalinta meesha la geeyey in lagaa hor yimid, waxa weeye dee reer baa tahay baa lagu yiri oo waa lagaaga hor imaaday, laakiin waxbaad qabatay, wuxuunbaa iskuday baa samaysay. Cabdullahi Yusuf, Allahu naxariisto, waxbuu isku dayay, annagu dhib baana arag markaas, laakiin isku day maanka uu isku dayey iyo dowladnimadii meeshaa geeyey iyo juhdiga aan bixinay iyo dhaqaalihiina ka baxay, raggeena kaga baaba'ay meesha, maanta horta cid abaalkaaga haysaa ma jirto. Ninka filada fadhiya odagaa maanta wuxuu ku yaqaanaa nin Etoobiyaan usoo raacay oo waxa weeye waddanka keenay oo waxa weye kusoo duulay buu kuu yaqaanaa. Waxaas wax abaal horta uu kaaga haya male. Abaalkaas annaga baa aaminsan inaan wax qabanay oo waa sax, wax waa qabanay, laakiin cid kaloo Soomaaliya kuu aaminsan ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dood kulul ee reer Puntland oo federaalka difaacanayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo diktaatoriyadii dib u soo celinayo, yaana ku taageerayo dowladaha Turkiga iyo Qatar dhaqaale ku bixinayaan in wada hadallo hoose u wadaan argagixisadii Xasan Sheekh Maxamuud in isla shaqeeyaan, maamul goboleedan la burburiyo, dalkana qaabkii Taalibaan kale loo qabsado. Marka raggan Puntland tooshka weyn ayay wataan, federaalka ayay difaacanayaan, waxayna taagan yihiin dalkan dhibaato fara badan kasoo marnay. Xasanna Muqdisho ayuuba ciidamadii AMISOM ku ilaalinayaan. Sidee marka nin AMISOM Xamar ku ilaalina u qabsan karaa dalka? Ma qabsan karo, awoodna muu lahan. Laakiin Digil Mirifle dhaqaale ayuu ku bixiyo, isku diray dhexdooda ayuu ka shaqeeyey. Laakiin Puntland waa tii waqtiga gelisay in Cabdullaahi Yuusuf calanka qaado, ciidamadii wato Itoobiyaanka raacaan, Muqdisho oo kala xiran oo rafaad ka jiro. Waa madaxtooyadii xoog lagu weystay xilliga Cabdiqaasim taa loo diido inuu galo ayaa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed geeye meeshaas. Kadibna Sheekh Shariif ayaa xilka kala wareegay. Sidaas ayay dowladnimada Soomaali martay. Laakiin madaxtooye dad bay u xirneen, dadka u xirnaana waa laga qaaday. Bal dooda si fiican u dhegeyso.
Ku ogson ama abaal kuugu haysa mid waa taas. Mid labaad, qof reer Puntland meesha inuu tago israxo kursiga raadiyo ugu sarreeya Soomaaliya, dee cid diiday oo ma jirto reer Puntland. Annaguna ma diidin, anigu shakhsi ahaan ma diidin hadda xaqiiqada markaan ka hadlo. Laakiin waxa weeye kursiga markaan raadinayo, qofka meeshaa tegaya ma yahay qof mabdi'ii damaanad qaad ma ka haysataa? Waa maya. Wax damaanad qaada maantay qof reer Puntland kasoo jeedo meeshaa tago inuu ka shaqaynayo waxa Puntland doonayso, damaanad qaad ama ballanqaad kama haysano. Compromise bal ma jirto wax dee aan maanta ku aamini karno qofkaas. Waxaan ogta kursigan Soomaaliya qof kastoo taga, wixii lagu heshiiyey, ummadda ku heshiisay, wixii lagu dhaariyey iyo sharciyaddii lagu dhaariyey lagu doortay, hadduu isaga tago, mujaabka wuxuu kala soo baxaa warqad yar oo asagu uu aaminsan yahay, fikradiisa ah, qorshihiisa asaga oo mabda' yar uu aaminsan yahay, maskaxdiisa yar ah, taasuuna doonaya dalka inuu ku xukumo. Tusaale waa waxa maanta Xasan Sheekh samaynaya, waa shakhsiyadiisa waxa uu waxa maaragtay dalka dhan saa ugu burburinaya. Farmaajo ka horreeyey, isagoo dadka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa danyarta ah oo qabaa'il kasta leh ay ugu taageero badnaayeen, waa inta qolo walba soo dhaweeyeen, u sacabiyeen, oo dadka waxa weeye jilicsan iyo dumarka iyo carruurta iyo dadka maaragtay danyarta iyo dadka fuqarada ah ay aad u taageereen, oo la arkay nin aamin oo ummadda waxeeda maaragtay u nabadgelinaya oo gobol kastoo Soomaaliya looga sacbiyey buu haddana waxaasoo dhan duu iska natiray ee jacaylka ummadda Soomaaliya u hayeen buu jeebka wuxuu kala soo baxay warqad yar oo asagoo gacanta ku haysto. Waxa weeye wuxuu isku dayay inuu federaal ka takhaluso, asagoo federalismkii waxa weeye uu dib ugu celiyo ummadda Soomaaliyeed, ay waxa weeye nabadburyo halkaana dhigay oo ay ka dagaalantay dadka Soomaalida. Waxaasoo dhan markaa fiirisay, midna waa moodaa dadka reer Puntland mid baa arkaa inay ka cabsoonayaan maanta waxa weeye aan gaar u goono ama gooni istaag aan samayno, inay ka cabsoonayaan, qof walba uu ka xishoonayo oo yaxyax dareemayo. Taasna anigu waxa u arkaa ceeb maahan. Tusaalaan ku siinaya, reer Puntland ayaga dowladnimada waxa weye usoo dhintay oo federaalka intaa u dhimanaya oo dowladnimada Soomaaliya qayb weyn ka ah bay haddana waxa weeye dowladnimada ayuu ku dulman yihiin. Reer Somaliland oo banaanka u baxay oo yidhi dowladnimada Soomaaliya waxba nagama gelin, halkaa istaagay. Maalin walba waxa waa lala fadhiistaa, waa la sabaa, walaalayaal kaalaya la yidhahdaa. Dhaqaalo markii la qaybsanayo dawarsigan waxa beesha caalamka laga soo helay waa loo sudbursiya, ayaga waxooda way qaataan, laakiin adiga waa lagugu dhibaateeya, laguma siiyo, taada jeebkaa laga shadaa, guryaha lagu dhistaa, ummad baa lagu laaluushaa. Wax waxa weeye maanta dee lagu hayo oo lagaga aaminsan yahay inaa dowladnimada wax u tahay ma jirto xaqiiqada marka laga hadlo. Haddii la ogyahayna ma doonayo dadka inay qirtaan, yidhahda dadkan waa dad Soomaaliyeed, waxa weye waxay xaq u leeyahay. Tusaale aan siinaya, 2025kii 700 milyan lacag ku dhow baa waxaa loogu talagalay horumarinta waddooyinka Soomaaliya oo dhan. Dowladda Soomaaliya qaybisay. Qaybtii u horreysay waxaa maraya dee lacagtaa weli waa la xanibaa hadda inteeda badneed, laakiin qayb ka mid a waa la soo daayay. Intii u horreysay 20% in ahayd baan filayaa. Markii la qiimeeyay waxa la 20%, 20 milyan annaga iskale, halkaa inoo dhiga waa xawlqalayn. Reer Somaliland dhowr iyo soddon milyan siiya. Intaan baddan xeebtan udhexaysa waxa weeye Cadaliya halkan waxa weeye waxaa siisaan 120 milyan. Xagga u qayba airport baan ka dhisanaa halkan, waxa weeye Cadale 120 milyan ku kacaya, xagga ka fulaan iyo Afgooye intaan wadadan. Waxaasna waxa weeye inaan la qabanayn waa la ogyahay, laakiin saasay tahay waxa kaaga muuqda xataa haddii aan la qaban sadbursiyeen la samaynayo. Reer Puntland 2 milyan baa loo qorsheeyey.
Dowladnimada marka aad waxa weye raadinaysid oo waxa weeye cadaaladda raadinaysa, xaggee jirtaa? Kan Puntland maanta ka yimaado waxaa aaminsan hadduu meeshaa tago kalsooni kuma qabo xaqiiqada marka laga hadlo, laakiin mabda' kaa ka duwan baan haystaa anigu, waan go'aan ku gaari kara maanta. Marka aniga laguma ceebayn karo haddaan maanta yidhahdo Soomaaliya waa ka tegaya. Waa mabda aniga, waa waxa weye waa waxaan aaminsanahay maskaxdayda weeye, waayo waxa ii muuqda 30kii sano Soomaaliya, hadda 27-kaa sano Soomaaliya waxaa la raadinayay burburkii inta markaan isku daro, dee anigu Soomaalinimadan waxaan ka faa'iido maanta oran kara qof reer Puntland dal soo istaaga halka yidhaahda waxaasaan ka faa'iida ma jiro. Dhibaato kalena way jirtaa, qodobka ku daray kuusoo gabagabeynaya. Anigu markaan soo caqlisaday Puntland, anigu markii la asaasayay caqliyad badan ma lahayn oo dee iska ina yar baan iska hayo iskuul iyo wax iska dhigta, laakiin waxaan xoogaa markay dhowr sano jiray baan waxaa garanaya rag aniga adeeraday iyo waxa weye familkayga oo askaro waxa weye Puntland u shaqeeya, bilaha qaar mushaar maba ay qaadan jirin, haddana saasoo tahay way iimaan qabeen oo dowladnimadooda dalkooda ku iimaan qabeen. Annagu markaan wax barana ama dhalinyarada ahayn waxa weeye dee shaqa maan ahayn oo dhaqaaluinta waa ka hooseeyey, raalli baan ku ahayn oo waxa weeye. Laakiin maanta waxaan u jeedaa dhalinyarada reer Puntland inuu dariiqa taagan yahay mid kasta oo waxa weeye halkan qolo furan yahay oo uu koomba u taallo uu dawarsanayo, waxa weeye uu caytamayo, reer reer u kala qaybinayo Puntland suuq waxa weeye sanuud iyo santiyaali coins u helo. Waxaan u jeedaa kii askariga ah hal bil markuu mushaarku waayo inuu waddada istaagayo, uu qaylinayo oo waxa weeye marka jireecaan iyo iimaan la'aantan meesha ka timid ma garanayo. Horta wacyigii baa isbedelay, waa dareemi karaa. Laakiin sidaasoo ay tahay qadiyadda iyo dadnimada waxa weeye kama soo hadho cidda hoggaanka leadershipka ah. Waa mahadsantahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ha.
Ku darso hadda khudbadihii wasiirkeena hadda la bedelay oo Juxaa maruu hadlayay, fiiri inagu systemkeena aynu dhisanay oo dee isaguba hadda 30-ka sano jiray Soomaaliya ka curdisan Soomaaliya. Marka ku jiritaankeena aynu hadda inagu dabajoogkeena aan waxba ka soo noqonayn intay yeelitaanka iyo damageka iyo political damageka dadka iyo dalka iyo gobolkaba ka soo gaaraya, waxaan qabaa waa inaga quus la'aanteena, waayo Soomaali iyadiibaa hadda weli aan dowlad function garaynaysa lahayn. Haddii ayan maanta meelna u wada socon oo qofkii yimaadaba uu rabo in uu tiisa marsado, haddana ay marayso meel ayan weligeed gaarin, uu Xasan isku diyaariyey kingdom inuu ka dhigto Soomaaliya. Anigu waxaan qabaa goynta anigu dadka in Puntland la gooyo oo ay yidhahdaan Soomaaliya waa ka tagnay aad baan dadka, laakiin hadda uma diyaarsanin. Waa laga yaabaa anigu aase mabdi'iyan inaan taageersanahay, inaan aaminsanahay inaan haysano isku filnaansho, hadday noqoto maanta resource dowladeed, hadday noqoto dal, hadday noqoto safety iyo nabad, hadday noqoto kala dambayn, intuba ay taalo. Inta facility dowlad u baahan tahayna ay available maanta ay igu tahay Puntland. Laakiin even haddii aan la kala go'ayn, haddaynu dhowr term kala soo noqonno kalsoonideena, awoodo badan oo hadda Xamarina ka jirana wayna soo raacayaan, waayo Soomaaliya waa qabiil, qabiil bay ku heshiisay, qabiil baa laysku aaminay, dastuurkan qabiil baa wuxuu yahay foundation, iyadiina ma jidho, no existed. Marka hadalkii uu Juxaa yiri bal at least one term iyo laba term aynu tijaabino Soomaali, yaynan aqal sare iyo aqal hoose u dirin, authoritygeennana aynu kala soo noqonno, kalsoonideennana aynu kala soo noqonno, aynu nidhaahno bal niyow idinku isku lugaduudo, saa idinku wax u rabtaan oo ku soo heshiisaan, marka idinku dhinac isku raacdaan, markaa waynu wada geli karnaa. Fiiri waraysiga Xasan laga qaaday, Xamse mid laga qaaday, Farmaajo mid laga qaaday, every iyaga oo systematic kula dirinaya, mid walba wuxuu qirayaa Puntland inay systemkan hadda Soomaaliya jiro, dowladnimada Soomaaliya gapka u dhexeeya uu yahay average 50 to 25 years. Marka markii la yidhaahdo waa laysa soo gaarsiinayaa, waxa weeye adiga in cag lagugu qabto another 25 years aada hoos u socoto, waayo haddii horumarku sii socdo dee gapkuna wuu jirayaa. Marka Soomaali maanta u wada socota dowlad ma jiro. Nin intii la doortay uu fiila wardhiig la yimi yiri Soomaali waxaan ugu adeegayaa inaan federalismkaasay u heshiiyeen uu ka daacad yahayna ma hayno. Marka aniga dhinac walboo laga fiirsho, I'm not supporting ku sii jir ku sii raacidda Xamar iyo in aynu mar walba awood, mar walba victim baynu ahaanayna. Enoughna waxa ah Uma dhaxayn karno inaynu 4 yearsna dhaqaalihii layna ka mamnuuco, diyaaradihii layna ka mamnuuco, askarigeenna loo diido in baasaboorkii lagu daweyn lahaa isagoo dhiigbaxaya, international terrorist la diriraya, loo diido in baasaboorku xaqa u lahaa lagu daweeyo oo uu loo soo saaro, loo fududeeyo. Dhibaato walba ama political conflict walboo jira, waxyaalo saameyn baa jira. Waxay ku tusaysaa powerka lagu use garaynayo, authorityga aad geystay Xamar, how damage uu adiga dadkaaga idin gaarsiinayo. Inaynu sii fiirsanno waxaan qabaa waa quus. Haddaynu ka dhima co federaal baynu la geli karnaa hadday heshiiso Muqdisho, innagoo awoodeenna iyo dowladnimo oo levelkeena ase Puntland ayan haysana oo gacantayna kugu jidho baynu iyaga wax la qaybsan karnaa. Laakiin haddii Xamar awooddiina kugu jidho, waxaynu kusii jiraynaa Xasan baynu ku jirnaa ogeyd halkaa kasoo dejiyey Al-Shabaab Garamaan iyo Suuj. Waxaynu ogeyn adoo hadda dhiigbaxayo, international terrorist la diriraya, inta jeer oo lagu adeegsaday baarlamaankii labada aqal ay ku jiraan insultiga askarta Soomaaliyeed, oo misle markii adduunka la tago la claim garaynayay guushaada. In any way dhinacaa fiirisaba waxa weeye positive ma jiro, waa negativity. Marka ma qabo anigu in aan ninkii hadda odayga ahaay oo su-aasha Cabdi weydiiyey oo ahaa haddii aadan joogin meesha taladu ka dhacayso. Aniga taladu aan geeye Xamar, haddii aan laygala ilaalinayo, haddii aana ku jirinna aniga la use garaynayo, maxaa ii diidaya inaan la soo noqdo? Shalay anaa geeya, Cabdiweli baa saxlaxay, Baydhaba ku saxlaxay. Dowladnimadana Cabdullaahi Yuusuf 2000 dhiig iyo rag ku geeyey Soomaaliya in ay awooddii Puntland iyo inay Puntland dhaqaalaheeda iyo wixii international community uga imaan jiray iyo waxaasoo dhanna waxaa 22 alifkii Baydhabo ku wareejiyey, waxaa wareejiyey marka laga saaray waa Cabdiweli. Labada system baa adaagayay. Maxaynu inaynu haddaynu dib ula soo noqono, dee adduunku way loo soo celinaya awooddeena, shaqana iskuma lihin.
Hal su'aal aa kuugu dara marka nolol qaryocoda saa ugu sii socoto, waa kaaga dambayn doonaa. Haddii hadda aad sida aad sheegtay aad tidhaahdo from now on aniga cidiguma matelayso labada aqal, ma soo dirsanayo haba yaraatee wax Puntland ka socda oo deegaanadeyda aniga matalaya, waxa aad dhisanaysaana idinka isku ekaysiiya iyo ciddii kale aad iswadataanba, whoever, ma kula tahay in lagugu ixtiraamayo marka ruux wax saluugay oo dowladnimadii diiday oo u baahan in lala fadhiisto oo macnaha markaas la yidhaahdo bal niow ilaa halkaa inaad gaarayso maanaan islahayne, bal maxaan khaldan oo aad diidan tahay? Mise waxay kula tahay sida aad dareemayso, the way they acting at the moment, sida aad dareemaysa Xasan iyo very low profile nimadan hadda meesha ka socota, ma laga yaabaa inay meelahaas intay dadka qorqortaan ay yidhaahdaan waaba fadhiyaanba reer Puntland labada aqalba?
Taas anigu horti iyaga ma qabo in ay intaan anigu dudo ay iisoo fadhiistaan. Waa kuu sheegayo, Soomaaliya waa qabiil, dal iyo dul iyo degaan baa matashaa. Gaalkacyo haddii laga dhaqaaqo ilaa Balad Xaawo waa 1050 kilomitr. Gaalkacyo haddii laga dhaqaaqo la gaaro Calmiskaadna waa 1000 kilomitr. Marka aad matasho half of Soomaaliya, qabiilna aad dad ahaana aad tahay in between 6 to 7 million people aad tahay, awood Soomaalida waxay wax ku qaybsatay ee 4.5 iyo qabiil ay tahay. Adduunku waa ujeedaa dowladdan waxaa lagu waxa wax siiyaa waa adduunka. Systemka lagu adeegsanaya waa lacagta World Bank ka timaada. Waxa kaloo Soomaaliya jira resourceska waa la wada haystaa. Waa hawadaa lagu adeegsanayo lagu leeyahay ma soo geli karin, waa heshiiskaa lagu leeyahay ma geli karin heshiis international oo ah oo business ama development ama waxa whatsoever. Markii aad tidhaahdo war anagu isfahmi weyne, shalayna qabiil baanu wax iskugu darsanay, maantana isma fahmi karno, halkaa waxa ku burburaya jamhuuriyaddii saddexaad automatical. Ama iyagu dib ha iskugu noqdeen oo internalkooda buldin heshiis ha ka soo galeen oo ha sameeyaan, laakiin dowladdaasi waa automatical, sababtoo meelay ka shaqaynaysaa ma jiro. Soomaaliya barkeed system ay yidhaahdeen banaankaanu ka istaagay. Do you think reer waqooyi oo gobol iyo bar ama laba gobol Fakti haysta baa 35 years mabda'oodii adduunkuna stick ku yahay, Soomaaliyana stick ku tahay. Adigoo Soomaaliya quarter maaha, 75% waa half of Somalia. Markii hadda calendarka la qaybiyo Soomaaliya, labada badoodna, labada xeebood oo ugu waaweyn, yani 1600 ugu yaraan ay tahay dhulkaaga. Niyow, ma qabo in ay sii soconayso oo nin la qortay ama nin horgal ah. Aniga horgalku wuxuu yeeli karaa wax intaan systemka ka mid ahay, laakiin maalintaan ka mido wuxuu la mid noqonayaa kii la odhanayay, kii muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, kuwa matala adigu Jamhuuriyadda iskuma Somaliland bay la mid noqonaya, laakiin marka ay
Waxay weli xitaa la mid noqon karaan kuwa hadda jooga ee taliyaha booliska oo aanad adigu dirsanin oo in adiga lagugu dhibaateeya hadda meesha u fadhiya, kan arrimaha gudaha fadhiya oo aan adiga waxba kugu matelin oo adiga inuu wareerku geliyo uun meesha loo geystay. Waxaas way la mid yihiin. Yes, I agree with you.
Aniga basicaygu maaha in reer iisoo fariisto yidhaahdo qolada waa dudee, sadkay ka dudeen ugee. Anigu Jamhuuriyadda saddexaad markii aad banaanka ka
Horta Oldi Qoryacadow, fiiri, hal mar waxaan isku dayayaa, shaqaan geli rabaa aniga. Marka waxaan rabaa caqligayga wuxuu itusaya bal inaan hal mar aan kula idinla wadaago si aad aan isula fiirino, ma fahanti? Cabdi Jaamac Hadaayto wuxuu yidhi aniga oo dadaalka intaas leeg bixiyey ayaa haddana waxaa layga doorbidaa oo loo sadburiyaa oo aan geeska la gelinin sida aniga laygu yahay aan lagu ahayn Somaliland oo calankii Soomaaliya dejisay oo meeshay ku aragta hadday doonto gubta oo qofkii mara buluuga xidha macnaha indhaha u shidata. Anigoo oo Soomaalinimada intaas usoo dagaalamay, madaxtooyada derbigeeda wiilashii reer Puntland ay ku aasan yihiin, dhibaatada intaas la-eg ay noo soo gaartay ayaa haddana waxaan aanan ogeyn meesha oy dhibaatada iyo colaadu igaga socoto. Marka personal aniga waxaan aaminsanahay, waxaa la yidhaahdaa haddii aad qufacdo laakiin aanad ogeyn xitaa reasonka aad u qufacaysa iyo xagga dhibaatada kaaga timid, waa qayb doqonnimada ka mid ah. Waxaa lagaa rabaa inaad ogaato ma seasonkii hargebkaa lagu jiraa, ma gaari dad badan saaran yihiin ood raacday baa ruux xanuunsanay saarnaa, inaad idea ka haysataa la rabaa, macnaha problemka kugu furan iyo waxa ku saameeyey. Marka Somaliland iyo Puntland waxay ku kala duwan yihiin, aniga ahaan markay fikirkayga noqoto, Somaliland way go'day, iskuma bedayinba Soomaaliyadii kale inay saameyn ku yeelato, inay Soomaaliya cusub abuurto iskumay dayin, sidii ay ahayd ay u daysay. Iyadiyaa marka waxaa lagu haystaa in lagula gorgortomo inay Soomaaliya kusoo noqoto, laakiin Puntland waxay samaysay Soomaaliya cusub ay abuurtay. Wiilka reer Puntland isagoo oo calankii buluuga weli aaminsan wuxuu victim u yahay kelmaddan Somali federalismka la yidhaahdo oo national Somalia magaceedii oo jamhuuriyaddii Soomaaliyada ahayd oo maanta federalismka la yidhaahdo qofka ay kasoo maaxatay ee laga aaminsan yahay Soomaaliyada kale xoogaa weli suuxsan oo aan doorasho badan lahayn oo aan optionadeeda meesha soo dhigi karin inuu isagu samaystay. Reasonku u sameeyeyna ay ahayd inuu isaga deegaanadiisa ku dhisto muddo badan, dadka kale oo aan macnaha weli iyagu wake up callka usoo dhicin inuu isagu ku sodbursanayay, wax badan ku qaadanayay. Farmaajo xitaa reasonkii ay isu qabteen ay ahayd Puntland all the time waxay rabtaa meelaha kale wax ka badan, waxyaaba noocaas oo badana macnaha Puntland iyo ay victim u tahay iyadoo oo hadda ogow aniga ahaan personally waxaan aaminsanahay federalismku inuu danta Soomaaliya ay ku jirto. Waxaan aaminsanahay in macnaha inuu waddanku wada dhismo, maamulka uu daadego, waxbarashadu ay meel walba gaadho, dhakhtaradu ay meel walba gaaraan, nidaamka dooliga qof walba geedka hoostiisa uu fadhiyo uu ugu tago. Waa wax fiican, waa sina adduunyada ku shaqaysa. Centralismkan waa laga soo guuray, dadka weli isticmaalaan waa dad very behind ah. Laakiin adiga waxaa la aaminsan yahay oo Puntland laga aaminsan yahay inay qorshahan la timid wakti ayna Soomaaliyadii kale miiska fadhiyin oo iyadu ay dooratay oo Soomaaliyadii kalena ay sanka u gelisay. So adiga marka haddii aad rabto inuu programkana sii shaqeeyo oo the only way ood rabto inaad Soomaaliya kaga mid ahaatana uu isaga yahay, waxaa ku qasban tahay inaad macnaha like inaad dhinacyada hayso, because of waa ilmo yar oo adiga aad keentay ood rabto ilaa uu ka hirgelayo oo ka taabagelayo oo uu ka noqonayo waxa jira inaad gardaayso. Laakiin adigii keenay haddaad ka cararto Ood gacmaha ka laabato maanta adoo weli still part of it, oo qaar adiga ku matala fikir ha kugu ahaadaan iyo kugu ahaan inay baarlamaanka fadhiyaan, aad arkaysaa waxa dhacaya adoo ka maqan. What do you think haddii waddanka oo dhan centralism lagu celiyo? What do you think haddii wixii aan ka soo baxnay oo dhan la iska sameeyo? You can see dadkan qadiyadooda, macnaha like dowladnimada, waxyaaba aan macno badan lahayn ayaa kala weyn. On the other hand, waxaad aragtaa macnaha reasonka aan u dunay iyo dhibaatada inta la eg ee waddanka uga dhacday and aan almost close to hal qarni aan ummadii adduunka joogta uga dambayno. Wixiina soo maray dad badan oon xusuusnayn oo waddadii in dib loo qaado raba ayaabad moodaaba inay meesha hadda ay isugu yimaadeen. Marka
Kabo, hal example baan ku siinaya, hal example baan ku siinaya.
Haye.
Shirkii Carta 2000kii wataa ogeyd, waxaa lagu soo hesheeyey waxay ahayd 4.5 iyo dowlad centralism ah oo dulmi badan oo ku jiro. Puntland way diiday. Markaana waxaa joogay Cabdullaahi Yuusuf, ganafkayna ku dhifatay. Soomaali waxay iskugu timi isla jamhuuriyaddii oo dhisan, dib u heshiisiin dambe oo lagu qaatay federalismka, waayo 4.5kii inuusan damageku watay waktigaa uusan cid walba saamayn. Federalismkaasi wuxuu ku sameeyey wax la yidhahdo risk management, wuxuu sameeyey less damage, in waxna la kala yeesho, waxna la kala lahaado. Meelahu reflective ku ahaa uu ka muuqday ama aad ka arki kadho waa aqalka sare iyo aqalka hoose. Hadda dowladda jirta iyadii baa layskugu soo dhacay oo la rabaa iyadiina in la tuuro. Yes, federalismku waa ideology, siyaasad aynu keennay. Mana ahayn wax aniga maslaxadii ah, wax Soomaaliya oo dhan maslaxad u ah bay ahayd, waayo dowlad centralism iyo dhibteed waynu aragnay, waynu ku burburnay, waynu ku kala tagnay, waynu isku cunnay. 30 years and more, 20 years and more iyadoo marayso baa systemkaa la keena. Okay, maanta waxaadan oran haddaanan miiska fadhiyin aadan wax weyn uga dhigin. Soomaali waxa constitution oo ah waxay ku heshiiso. Haddii wixii lagu heshiiyey uusan jirin oo adigoo Puntland ah halkaa ka istaagto, bari waxaa iskugu imaanaysaa waa wax adigana kuu cuntama, iyagana uu cuntama. Hadday dhici weydana waxaa la noqonayaa toddobada imaaradood oo dadku Soomaaliya waxay degtaa Kiilka Shanaad, waxay degtaa NFD, waxay degtaa Somaliland, waxay degtaa Muqdisho, adna baarti baa ka mid tahay. Mise waxaa ku dhex rabtaa inaynu ku dhex jirno iyadoo systemkii federaalka ahaydna aan la wadin, Somalilandna la keeno, lagu sasabayo wax la yidhaahdo koonfur iyo waqooyi, oo koonfur iyo waqooyi ay tahay another policy la rabo gobolkan intaa leeg in xagta la mariyo oo Muqdisho lagu daro. Niyow, anu waxaan qabaa federaalku wuxuu soconayaa marka lagula gardaadinayo. Dad baa Soomaali baynu wax la leenahay, waynu geynay, nafya maal gelinay, shaqayn weyday. Waa inaynu focus garaynaa maxaa inaga inoo dan ah. Waa inaad fahantaa Puntland maanta iyo dadkan 4.5ka Puntland haybta kula ah, meesha keliya oo u ah maanta degaan waa Puntland. Ama ha joogeen Gado, ama ha joogeen Jubbaland, ama ha joogeen reserve area, ama ha joogeen systemkana ka midka ah. Fiiri marka ay Puntland ka insaxaabto systemka, fiiri qof la qorto oo employer meel walbuu joogaa. Laakiin markaynu Soomaaliya fiiri, dastuurkeena waxaa ka mid ah haddii Soomaali la waayo in Puntland ay iyadu teeda ka tashanayso. La tashigu waa waxyaalo badan. Ma go'ayna waa option saaran miiska. Ma waxaynu samaynaynaa separation intaynu helayno Soomaali rabta in wajahad laysku raaco. Aniga haddii presidential laysku raacay aniga i anfacayso, de waan gelayaa. Fiir, marka adigu awooddaa Xamar gaysay reclaim ku samayso, negotiationka damoo layskugu yimaadaa waa wax adig ku anfaca, waayo tan kama ayna baxneen. Midda kale, aniga system layga ilaalinayo 18 4.5 loo samaystay, dadku Dir iyo Daarood bay wax u qaybsan jireene, dirtii loo kala saaray Digil iyo Mirifle, Dir, Hawiye, qolooyin kale oo aadba minority ka tahay baarlamaankiisa iyo aqalkiisa saraba, joogistiisana aadan wax macno aba ayan lahayn, baynu rabnay Soomaali inaynu ku wadno. Enough is enough. Wax badan baynu ka tanaasulnay, laakiin ma sii soconayso, waayo hadda waxaynu ka sii soconay systemkii yaraa aad tiri war anna waa ku nabadgelayaa, adna waa kaaga nabadgelayaa.
Anna waa ku nabadgelayaa baa la rabaa in la dhigo hoos oo iyadii lagugu yimaado, lagugu maamulo, waxaa samaystana la burburiyo, Villa Wardheeglena lagu geeyo. Marka ma sii sugaynaa taa? Waa maya. Haddayna siyaasiyiinteennana la hadlin, innaguna shacab ahaanna aynan odhan war waxa kanu nama qabato, ma geyno. Waayo, jamhuuriyad saddexaad hadda waa dhisan tahay. Sidii Carta wixii lagu soo heshiiyey ay Imbagati ay uga dhigtay disableka baa se wax walbo adduunka lagu heshiiyo waxa ogaataa wixii aad raalli ka tahay baa soconaya, iyaguna waxay raalli ka yihiin baa soconaya. Laakiin iyagu hadda federaalna uma socdan, inayan federaalna u socon, centralismna u socon. Example kalaan kaa siinaya, Nobelku samaystay Xasan hadda dib ugu noqo, akhri. Maxkamadda sare waa disable at same time waddanka waa federaal. Madaxweynuhu hadduu ka dego lama xakumi karo, cidi waxma oran karno. 29% awooddu waxa leh dowladda dhexe, khayraadka waxa maamulaysa dowladda dhexe, waddankiina asenem waa federalism. Iyagiibaa confusionka, political confusionka intaa leega ku furan yahay. Maxaynu kasii sugnaa? Waa no. Meeshan system baa ka jira, dowlad baynu leenahay, meel iyadoo cidlaa aynu xaarxaarana baynu haysanaa. Systemkaasu hadduu shaqayn waayo, anu ma qabo federaal aan laygala wadin Muqdisho inuu shaqaynayo. Aniga ma qabo. Aniga ninka federaalka haddii lay daadejiyo, waxa isku kay mid noqonaya haddii nin Puntland yimaado iyo nin Muqdisho ka yimi hadduu yimaado iyo nin Hargeysa ka yimi, waayo job descriptionkiisu waa wax cadaanaan aqaano. Dowladaha federaalka madaxweynahoodu waa sharci ilaaliye, awoodiisuna waa awood xadidan. Laakiin ma jidhaa in systemka implementation lagu samaynayo ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa iyo heer xaafadeed? Waa may. Dadkuna ma yaqaanin, dadkiina lama barin. Dadka lead garaynaya themselves u malaymayo inay aqoon badan u leeyihiin. Soo waraa garatay maaha? Marka niyow, anu waxaan qabaa Puntland iyo dadka la haybta ah oo hadda uu Xasan Nobelka u samaystay, talaa u taalla. Talada u taallana waxa weeye, walnimo yahow, anigu Xamar sanka cidi igaga toli mayso. Xamar caasimadu waxay igu noqonaysaa anoo xor ah, anoo ogol, anoo interestigayga ka dhex arka, interesti qof kalena aan ku dulmayn. Marka waxa ogaataa jamhuuriyadda saddexaad oo lasoo dhoodhoobay isaga.
Horena Dani iyo Lafta Gareen maro badanay wada hadleen qadkana, xitaa markii magaalada Muqdisho joogo Lafta Gareen lala hadlay, waxaa lagu yidhi: "Saaxib, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku khiyaana, kaale imo magaalada Muqdisho, kursigana soo fadhiiso, u dood Digil Mirifle." Balse Lafta Gareen arrintaas waa ka meermeeriyey, wuxuuna hoosta ka galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu yidhi: "Saaxib, Digil Mirifle anay gacantii ku jiraan, aniga iyo Idaarood aan wada hadalno, Isaaqna magaalada Muqdisho lagu doortaa. Aniga waxaa iga go'an inaan kuraastan farsamaysto, aan shaati tosho, dalkaana aan ka qabto doorasho qof iyo coda oo aan ku habaysto. Dani Axmedow miyaa ila goosto, wax ila shaqaysta?" Ayagana waa diideen. Dalka waa federaal, dastuurkii 2012-ka ayaa shaqeynayo, waxaan kaa yeelana ma lahan, haddii aad awood ku fuli karto fuli. Waa taasoo Koonfur Galbeed bilaabay, haddana wuxuu abaabulayaa Gedo ayuu qorshaha ka wado. Ayagana dardargelin ayay wada, shir ay ku qabanayaan, shir ayay rabaa inay Garow ku qabtaan, Muqdisho madashii oo la kala kicinayo, ayaga xitaa ololo wadaan. 30-ka maalmood madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhiman tahay, bilaha yar ayay rabaa inay qadka ka tuuraan. Waxay sugayaan bis kuwa Muqdisho jooga. Mucaaradka waxay ku dheh: "Daniyow, haddii mandateka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u dhammaato 15-ka May, waxaan awood u lahaanaynaa inaan magaalada Muqdisho aan ku cariirino madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aan leenahay saaxiib, iskaga qulqul magaalada, waxa ku darsaysa kaa yeeli mayno." Laakiin madaxweynuhu mandate ma hor istaagi karno, sharciyadda aan ayaa noo ogolaanin. Laakiin Dani iyo Axmed dardargelin kale waxay wadaan shiro inay ku qabtaan Nairobi, Garowe, ay rabaan in arrintan oo Xasan Sheekh Maxamuud wado oo Gada ka wado inuu Axmedna ka hortago, sababtoo ciidamaha ayaa lagu daabulaa Baraawe, kuwaasoo la rabaa in magaalada Muqdisho ay ka baxeen Baraawe tageen. Baraawe ciidamadaas waxaa la rabaa inay wada dhulka maraan, kuwaasoo nimankii argagixisada lala hadlay, dhaqaalana Xasan Sheekh Maxamuud kala qaateen oo ogolaan karaa. Marka wadada keliya Kismaayo lagu qabsan karo waa inay nimankan si dhex mara ay tagaan magaalada Kismaayo, dhinacan laamiga ee maraan, ee Jilib iyo Kamsuuma ka galaan. Marka sir badan ayaa banaanka usoo baxday. Asxaabay, soo dhamaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.